Munaasabadda qalinjebinta dufcada sagaalaad ee Jaamacadda Jamhuuriya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, aqoon-yahano, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardayda maanta ka qalinjebinaysay Jaamacadda Jamhuuriya. Jawiga munaasabadda ayaa waxaa hareeyey dareenka farxadeed ee waalidiinta iyo ardayda maanta u soo ilaatay qayb ka mid ah safarkooda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, waxaana uu faahfaahiyey qalinjebinta dufcada sagaalaad ee Jaamacadda Jamhuuriya.
Dad leh xirfaddii cilmi baarista iyo statisticska oo dufcaddoodii ugu horreysay ay maanta qalinjebinayso. Mudane wasiir, dadkaas waxaa lagu shardiyey qalinjebintooda in aanu qalin jebinayn arday programkaas dhigta ilaa uu cilmi baaris ku daabaco joornaal caalami ah. Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay laba ka mid ah in ay daabaceen cilmi baarisyadoodii oo ay ka mid yihiin dadka qalin jebinaya, waana programkii inta aan ogahay ugu horreeyey Soomaaliya ee shardiga noocaasa leh. Dhanka wax soo saarka marka loo gudbo dhanka sumcadda, jaamacaddu labadii sane ugu dambeysay waxay ka qayb gashay waxa loo yaqaano Times Higher Education Sub-Saharan Africa Ranking, oo ah tartan runtii ka dhexeeya jaamacadaha ku yaala Africa, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo saxaraha ka hooseeya oo Africa badankeed ah. Labadii sanaba ay Soomaaliya guulo waaweyn uga soo hoysay. Sanadkan 2024 Jaamacadda Jamhuuriya waxay Soomaaliya ka gashay xagga rankinka iyo kala sarreynta kaalinta afaraad marka loo fiiriyo qiimeynta ay samaysay hay-addaas caalamiga ah. Sidoo kalena waxay ka gashay kaalinta 61aad Africa oo dhan, oo ilaa 130 jaamacadood oo la qiimeeyey ayay waxay ka gashay kaalinta 61aad. Waa didiilo runtii arrinna gelinaysa iyo farxad. Waxaana rajaynaynaa sanadaha soo socda meeshaas iyo meel kasii fiican in aan hadduu alraada geli doono.
Aqoon-yahan Dr. Injineer Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi ayaa kula dardaarmay ardayda maanta ka qalinjebinaysay Jaamacadda Jamhuuriya in wixii ay barteen ay ku anfacaan dadkooda iyo dalkooda.
Qof waliba waxa uu ku dadaalo wuu heli doonaa. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Maanta waxaad bilaawday dadaalkeeda, berri baad arki doontaa. Maadaama aad qalin bedelanaysaan, waxbarashadii hadday kuu bilaabatay, horumarkii hadduu kuu bilaawday, fadlan ku dadaal, fadlan ha seexanin. Waddanka shaqala'aanaa ka jirta, rafaadaa ka jira, dowladdantii horaaba dhaantay. Hadallada rakhiiska ah ee maalin walba lagu sheekaysto kuwa madaxa yaryar baa iskale. Adigu taa malihi, madaxaada wuu weyn yahay, jaamici baa tahay. Ka daa, ha ku mashquulin waxyaabaha hoose. Dhib ma jiraa? Haa, laakiin ciduun dhib haysanin ma jiro.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka oo ka hadlay munaasabadan ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxaysa Jaamacadda Jamhuuriya, waxaana ugu baaqay in ay gutaan waajibaad ka saaran dalkooda.
Hambalyadiinna waxaan idin raacinayaa saddex cashir oo safarka kusoo jirteen aa ka barateen. Cashiraduna waa badan yihiine inaad maskaxda ku haysaan. Midi waa dhabar adayga iyo adkaysiga ah oo safarka aad soo gashay oo caqabadaha badan kaa soo gudbeen, kana soo bilowday galaaska koowaad oo iskuulka maalintaa fadhiisatay ilaa maanta oo master iyo waxa waaye degree ah u fadhidid. Safarkaas runtii safar yar ma aha. Waxa ugu jirtay guul ayaa ugu jirtay, waxa ugu jirtay dadaal, waxa ugu jirtay inaad qof bulshadan macno u leh inaad noqoto. Waana ka mid tahay tiro yar oo fursad heshay baana ka mid tahay. Marka inaad alxamdulillahi tiraahdid in Ilaahay uu kugu soo caawiyey adiga iyo waalidkaaba adkaysigaas.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir.
Waxaan aada iyo aad aan ugu hambalyaynayaa Jaamacadda Jamhuuriya inay si xilkasnimaa u garatay in aqoonta ardayga hoos laga soo dhisa, gaar ahaan sanadka koowaad ee asaasiga ah, taasna ay furo u tahay ardaygu si sahlan inuu sanadaha kale oo ku sii dhigto. Adinka marka hadda kuwiinaan sanadkii asaasiga ma soo marin, haddaba fursadaad u haysataan. Marka jaamacaddana waxaa ka furan macadka daraasaadka luqadaha.
Adinku inaad waxbarashadiina sii wadaan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.